Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin. Ii soo dhawaada insha Allah. Asxaabo badan waxay iga sugaayeen inaa ooga soo jawaabo waxyaalaha aa isticmaalo iscaateyskoo kale. Marka insha Allah maanta oo kale 3 beri waxaan cabay dacar. Insha Allah waxyaalaha aniga isticmaala idin tusooya. 3 beri waxaan cabay dacar, kadib waxaan rabaa inaan maanta aan nasto calashaan 3 beri dacarta la cabo, kadibna hal beri oo nasasho uu leeyahay insha Allah. Ani waxaan rabaa maanta hadda inaa oo caloosha aa bixiyo oo waxaa loo baahan yahay mogtahay in caloosha la bixiyo oo muqsul aa heshid oo saxarootid oo kale. Marka alaabtan labadan caag Malaysia yaala, midna collagen waaye, midna caloosha dibiriyada, sidoo kale caloosha fadhida, waxyaalahaas uu roon yahay. Kanne waxaa waaye geed la cabaayo oo maasha Allah kaa dhigaayo adig dhan oo ku caatoobeysid. Kaneetina dibriyada, caloosha wasakhda, caloosha fadhido, waxyaalahaaseti wana weydna wuu kaa ridaa, ma fahanteen? Kana waa kana sida Milo ice-ka ama waxyaalo oo chocolate ka sameysan camal waaye, laakiin fitness waaye. Adi ma dareemeysid inuu wax xaraar yahay iyo wax kale ma dareemeysid, laakiin waxaa dareemay inuu wax chocolate aa cabo sidoo kale. So marka maanta waxaa leeyahay nasashaa leeyahay. Maanta waa maalintii 3 beri ayaa waxaan soo isticmaalay dacarta. Dacartana insha Allah waxaa isticmaaleysaa 3 beri, 3 berina wax dhan ma cuneysid. Marka insha Allah hadda waa kana ani kana caba, kadib le howl maalmeedkeyga ama shaqadeeda guriga aa gala, ma fahanteen? Ciyadeen naqata ciyaalka ina canjeero aa u dubto kale, waxyaalahaasiti. Laakiin kan hadda waa kana, waxaa u baahan yahay hal macnaha nus liit wax yar oo biyo camal ah, caag yariiska maaragta oo biyo camal u baahan yahay. Waa kana, wuu qasan yahay. Kanne ada dhan wuu ku dhuudhuubaa, ma fahante? Marka maanta ayaa alaabahan aa isticmaaloyaa. Marka aniga dacarta isticmaalayo, waxyaalahan ma ula isticmaalayo, laakiin maalin waxaa jirto oo maxaa la dhahaye oo nasasho eh, 3 beri ka bacdi hal maalin oo nasasho eh. Halka maalin nasashada ayaa waxaa rabaa alaabahan inaan isticmaalo. Alaabahan sidoo kale maasha Allah Malaysia taala, waa alaabo Malaysian eh, online-ka Malaysia ka dalbaday. Tan oo chocolate-kaneeti oo dhan ku dhuubaayo. Alaabahan kalene oo maxaa la dhahaye labada caag aa idin tusayna, wiil oo macnaha inta oo asxaabo oo macnaha reer Malaysia isla nahay ayaa ii keenay. Marka maasha Allah calooshii wuu kuu bixinaa aad iyo aad, weydna wuu kaa ridaa. So marka waa kahay saasaa u khastay. Hadda kadib marka howshiina caadiga iska gala. Markaa cabtid hoolna ku qabatid oo waxaa loo baahan yahay mogtahay oo dhidid uu kaa imaado. So markaani waa kanaa shaqadeeda meeshaan ka bilaabay. Alaabahaneet dhan wax meel lagu dhaqaayo, wax meel lagu rugaayo lee waaye, ma fahanteen? Marka raali noqdee, meesha jiniyaasha soo kacayo, ilmaha dhedheelooyine. Marka waa kaay howshaana rabaa inaa hadda jikada aniga jikada horta hore wax la howl la qabto jikada maxaa la dhahaye iigu horeysa aa sameynaa. Marka asxaabta waxay dhahaan galoofis gasho, galoofiska hadaa gashto walaalahey waxba an inaa dhaqooyo ma isku maleysa liilaahi, galoofis isticmaal ay dhahayan asxaabta. Ani galoofis hadaa isticmaal inaa howl qabanooyo ma isku maleeyay, maxaa sameeyahay? Marka been ani maxaa la dhahaye howlba kow waxaa ka bilaabaabo jikada. Jikada markaa iska nadiifi ayaa howlaha kala galaa, ma fahanteen? Marka inta hadday wasakh tahay howsha kale ma samey kari. Marka hadday meeshan markaa nadiifisto aa jeclahay inaa maxaa la dhahaye wixii kale aa qabanayo aa ku qabsado idoo nadiif ee kaale iska arag inaa howsha kale lagu qabto iska jeclahay. Marka asxaabe, geedka waxaa la rabaa inaa howl lagu qabto, inaa lagu socsocdo kale, inaa gym lagu aasto. Maanta horta ani nasashaaba leeyahay, 3 beri aa ku dhahay, 3 beri dacartaas oo waxaa isticmaalayay oo dacar ma aha, caadi ma aha yaa, laakiin waxaa waaye wax sida oo aloe vera ka sameysan. Aloe vera dacar leh moo aloe verada macnaha wax laga soo shaqeeyay waaye. Kambaniga Forever Ka helay. Insha Allah inaga hadaa rabtiin, meel walbo Forever joogto waa ka dalban kartiin dacartaas. Maasha Allah, inaba caadi ma aha, way ku dhuubeysaa cayilka, weydka. Waxaan ku dhahay buurnaan dhan way la dagaaleysaa, cadiin dhan way la dagaaleysaa. Marka ani weli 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 waxyaalo badanaa ii dhiman, weli si fiican ma isku caatiyeynin, ma fahanteen? Weli waxyaalo badan badan badanaa ii dhiman. Marka hooshi hadda wax lee wadaa bilaaw bilaaw waa soo waday, waa joojiyey. Marka soon soon, Ramadaan iyo uur uur ay soo galan, ma fahanteen? Marka hadda insha Allah waxa waaye markaaniiti waa in lees dhuubaa, khatar leeska dhigaa. Marka saa ujeediin hoola ku haya oo ku shaqeynoyaa routiinka subaxdii, calashaan jadwalkii subaxdii, shaaha ciyaalka loo karinaa, canjeera loo dubaa, ma fahanteen? Canjeeradooda u dubaa, shaahigooda usii karinooyaa, anigana waa kusii shaqeynoyaa because jirkiyaa rabaa inuu si fiican. Alaabahaasna iyagana aad iyo aad u fiican yihiin, wayna khatar, macnaha caloosha ku bixinayaan. Waa inaa heshaa. Forever waxay leedahay alaabo badan, way leedahay shaah caleen oo macnaha saxaro ay leedahay, wax badan way leeyahay, laakiin ani inta kan bisa ka helay. Insha Allah haddana waxaan rabaa in aa sameeyo xirka boodo howshaan markaa dhameeyo. Xirka boodiyeygii hadda waa lasoo sameeyey, bisinko dhididka iga socda le waa yaabiya ku dhahay. Xirka boodo xirigaas lagu dheelaya ku dhahay, maalintii 100 ama 150 kuu filan yahay, kaal iska arag.
200, 150 samee, ilaa halaha awoodid samee, because xirka boodooga naftirkiisa jirka waxyaalo badan macnaha inuu fatka ka yareeyo, fatka inuu ka yareeyo oo maxaa la dhahaye oo fursad u siinaa. Xirka boodooga naftirkiisa ha yareysan xiriga, mar walba ku dhahay samee 200, 100 maalintii, yaa waa kugu filan yahay yaa ku dhahay. Enough waay hadaa xirka boodooga sameysid, maasha Allah. Sidoo kale roorkana asigana hadaa sameysid waa kuu fiican yahay, roorka iyo socodka waa fiican yahay asigana. Sidoo kale exercise-ka oo guriga lagu sameynayo, because anaga magaalada way xiran tahay sooma, waxaa iska sameynaa exercise-ka like midka caloosha, midka oo jirka oo dhan waa iska sameynaa, iyo socod socod waa iska sameynaa. Kulaa maxaa 100 qofood maanahay, waa iska sameeyaa socodka guriga hadaa ku socdo, howsha guriga oo kale. Asigana maasha Allah wuu kaa saacidaa inuu fat kaa dejiyo. Iyo haddaad dadaashid more more, haddaad dadaashid waxa waaye insha Allah guushaa rabtid waa gaaraysaa. Laakiin horta go'aan qaado. Go'aan haddaa qaadatid wax walba waa samey kartaa, laakiin haddaa go'aan yeelanin oo isdhahdid maanta samee, bir samee, maanta samee, bir samee, haddii maanta aad sameysid, 3 bir aad sameysid, aad joojisid, haddana beriyaa yaaqay dhame aan bilaaba haddana, iidan sidoo kale wax makuu kordhaysa. Laakiin hal mar wax walba go'aan ka qaado, fiiri adi yaa insha Allah haddaa go'aan aa qaadatid wax walba waa kuu toosaa. Marka insha Allah waxyaalaheena kale hadda aan sameyn doono aa idinla wadaaga. Iisoo dhawaada walaalaheyga dhammaantiina, aada umahadsantihiin sida quruxda badan yaa maxaa la lahaye ay la socotiinoo mar walbo aa u jeceshiin horumarkeyga. Aada idinkaga mahadcelinaa. Insha Allah iisoo dhawaada, waxyaalaha kale aan sameeyo maalintii ayaa idinla wadaaga.
Kadib qadadeedii maanta intaan waaye. Haddii la nasanayo xataa oo maanta oo lagu dhahay afkaaga wuu furan yahay, aniga nasashada waxaa ka wadaa ma idinkaga soo sheekeynin dacarta saa u isticmaalo. Dacarta ani waxaa u isticmaalaa dacar bes lee cabaa, raashin ma cuno, ma fahanteen? Raashinka ma cuno saddexda beri aa dacar isticmaalayo. So marka maanta 3 beri kadib hal maalin waxaa la rabaa oo borotiin ahoo cansalaato ya kaaliska arag jirka aa dhisaysid aa la rabaa oo saxarana aa helaysid. Marka anigana muqsul aa helaysaa ka wadaaya. Marka ani maanta malaaygaas iyo cansalaatadaas iyo ukuntaas iska cuncunaa, malaay kale la dudubaayo, hilib oo kale, chicken oo kale waa iska isticmaaloya, ma fahanteen? Maanta laakiin 3 beri oo waxaa soo maray oo raashin dhan la cuneynin oo biyaha oo dacarta iyo biyo lee la cabaayo, ma fahanteen? Aa soo sameeyey. Marka maanta waa maalinteydii, waa maalintii baashaalka ahaya. Maanta waa maalintii maxaa la dhahaa afka ii furnaa. 3 beri kadib hal maalin afka ii furan yahay aa cunaa alaabahaneyti, iskaga baashaala, iskaga faajfaajooda. Tomorrow waxa waaye haddana dacarteedii aan subaxdii cabaa, biyaheyga Cabaa 3 litir oo biyaa laga rabaa inaa dhameeyo. Saa idin sheegay, weli hoola lahaayaa. Insha Allah soo dhawaada.
Xilxilqaadka xeerinteeda xigta soorka, xorxorminta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqaadka xeerinteeda xigta soorka, xorxorminta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa.
Marka xiliga qadada lasoo gaaray, asxaabey. Qadaya idin dhihinaya cashada waxaa soo gatay danduuriga siitiyaa soo gatay oo waxaan uu rabaa inaa chicken waaye oo faxam eh waa isi mugtahay iyo rootiganeyti. Ani koley waa dadaaloyaa, ani le waxaa ku dhahay dubahoy, ani le daangeesooy. Marka waa la casheynaya insha Allah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Cashadii intaas waaye. Maalmaha kale wax lama cuno, maanta waa la jaamoyaa ku dhahay, waa la afka waa la furan yahay, mala soona, ma fahantay? Marka kheyr iyo caafimaad, commentiga igu soo reeb wixii fariin ah.